Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xuna channelka Somali Network Class. Waxaa noo socday course la magac baxay CompTIA A+ gaaran chapterkii saddexaad, kana waramayey Understanding Operational Procedures and Assembly Computer, فهم الإجراءات الأمنية waa magaranaysa sida computerka loo furfuray iyo loo xidhxidho. Qodobka damba welitaan computerka sida loo furay loo xidho gaadhin, waxaanu ka waramaynay ama videoga ka waranay sidee loo abuurtaa boos badqaba ama meel shakaan, meel shaqeed bad qabta. Waxaan dhahnay sida meel shaqaad bad qabteed u abuurtay, shayga kood waxa weeyaan inaad hanaankaad computerkaaga u qaadatay inaad iska saxday. Taasaa ka qayb qaadanaysa inaad booskaad adeegsanaysa ay tahay ama aad ku shaqaynaysid inay bad qabta iyo in kale, hanaanka computerkaaga aad u qaadaysid iyo sida computerkaaga loo tixgeliyo. Qodobka labaad ee ka qayb qaadanaya inaad abuuratid safety workspace ama mandiqa camaliya aamina waxa weeyaan toolska aad computerkaaga ku furfuri doontid iyo ku xidhi doontid nooca ay yihiin, oo marka ay yihiin toolska aad adeegsanaysaa nooc aad iyo aad kuwii loogu talagalay ay yihiin oo mid mid usoo qaadan doona ama toolska ugu caansan, waxaa ka qayb qaadanaya noqdaan qaar aad u wanaagsan. Bal toolska kana waa qodobkii labaad. Marka kana waa maxay? Waa qodobkee labaad weeyaan. Waa maxay? Waa qodobkii labaad weeyaan inaad adeegsatay appropriate repair toolska. Toolska ugu caansan maxaa kamid a? Ko isku badanaa intaynaan mid mid u tagin, waa boxkan oo kale saa kaaga muuqda, dubihii iyo mid mid oo adiga alka macalimitirkiiba ku jira. Kuwa ugu caansanna videogama ku, laakiin waa la isku soo iibsadaa toolskaas oo dhan. Toolska maxaa kuwa ugu caansan? Maxaa kamid? Screw driverka kamid a oo inagu naqaano bismiska mise bismis weeyaan ayaa kamid a, kaasoo boolasha lagu furfuro oo intaasoo cabiroo kala duwan leh. Mid baa boolasha aadka weliya furma, mid baa way kala waawen yihiin. Waxay furaan waxay ku kala duwan yihiin afkay leeyihiinoo mid waxa uu leeyahay calaamada loo yaqaano pluska afkiisa hoose, calaamad plus oo wuxuu furaa boolasha afarta dhinac leh. Mid waa minus oo wuxuu furaa ka hal kamid ah. Mid baa waxa uu leeyahay three geesle oo ka saddexdaas u fura. Adigu way kala duwan yihiin. Mar walba boolkaad furaysa yahay islahaadaan, hana ku qasbin boolkaad furaysid iyo boolka businesskaagu furayo inay kala duwanaadaan. Haddii uu yaraado businesskaagu dalo ka yaraado, wuxuu ku keeni karaya inaanu furi karin. Hadduu ka weynaadana xoqay keeni karaysa. Markaa screwdriverka ugu caansan. Ka labaad waxaa loo yaqaana plierska ama kalbada inagu naqaan. Plierska, kalbadiina aad iyo aad buu muhiimsan yihiin oo maroo kale waxaad u baahnaanaysaa kale inaad wax ku jirtid oo kale. Iyagana waa kuwa, iyagana waxay kala leeyihin afafkaa kala duwan bay leeyihiin oo waxaa indhahaagu arkaan cidna kaaga waramayso. Qodobka saddexaad ee repair toolska kamid ah ee kana qayb qaadan inaad workspace safety aad abuurto waxaa kamid ah wire cutters waxaa loo yaqaano, oo afkaa yar buu leeyahay oo xadhkaha lagu fiiqaa ama afka hore lagaga jaraa. Wire cutters baa loo yaqaanaa oo iskuma af eekayda kelbada. Kelbada u fiirso, waa afkeedu sidaasoo xakagsan yahay, wuu xakagsan yahay afkeedu, laakiin kan afkiisu ma xagagsana oo xadhigun baa loogu talagalay in horinta hore laga jaro. Badanaana waxaa lagu arkaa qolooyinkan leerarayaasha. Qodobka afaraad waxaa loo yaqaana stripperska. Stripperska marar badan baan u baahnaan doonaa oo marka aynu xadhig oo kale aynu gelin waxa loo yaqaana RJ45 oo aynaan weli gaarin, laakiin chapterska soo socdaan ku arki doono. Isaga kana waxaa loo yaqaana strippers. Qodobka isagana kamid ah repair toolska ugu caansan waxaa loo yaqaana mirrors oo waa muraayado noocan. Maxay taraya? Waxa weeye madhow kale waxaa laga yaabaa bool aad iyo aad u yar oo meel fog kaa jiray inaad sileeda fur, deetna muraayadda waxaa samaysa inay kuusoo dhaweyso halkaad ka arki lahayd. Marka muraayada waa nooca badan haddaad aragtid meelahan aad qabatid ee lagu furo computerada waad ku arki doontaa, oo meelaha cidhiidhiga ah ayay kusoo ballaadhinaysaa. Qodobka kale ee iyadana repair tools mid wax kamid ah tooshki oo flashlight ah, toosh aada u yar oo laakiin maxay kuu sameynaya? Inuu kuu baahleeyo, inuu kuu iifiyo meelaha aad ka madow ee aanad arkayn. Sidoo kale waxaa iyadana ku jira repair toolska waxaa loo yaqaano compressed air, hawada cidhiidhiga af Soomaali ku noqonaysa. Maxay tahay? Waxa weeyaan computerkaaga ama motherboardkaaga ayaa meel baad leedahay xoq. Si aad u xoqdid oo kale waxaad u baahnanaysaa airtan oo kale, waad ku shubi, deetna way qoyi, iyadaa magaranaysaa safix ka dhigaysa meeshii. Waxaan ma leeyahay repair toolska laga bixi maayo, aad iyo aad bu badan yihiin. Waxaa laazim ah haddii aad jeclaanaysa inaad waxaan repair tools mid walba wuxuu qabtay inaad fahantid, inaad hal maalin aad dul qabatid kuwa meelaha furaha tira halkaa maalin bal lesson practical aan iga dulqaatay. Iyagana waxaa arki doontaa si practical iyagoo qalabadii u adeegsanaya, mar compressed airka adeegsanaya, mar flashlightka adeegsanaya, mar adeegsanaya stripperska, mar adeegsanaya compilers, mar adeegsanaya wire cutterski. Marka toolkan ama repair toolskan inaad adeegsatid sida ugu saxsan Mid walba oo adeegsatay shaqadiisa ugu saxsan oo aanaad wire cutterka u adeegsan kalbadahaan oo kale, kalbadii inaad xadhig jaro kale u adeegsan, waxaa ka qayb qaadanaysa inaad abuuratid creating workspace. Videoga soo socda ku kulmi doono oo arrinka saddexaad aan kaga warrami doono iyo ka afraad oon saraacin doono, waxaan ku kala tegi doonaa salaanteena islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.